Waxaan doonayaan ku weydiiyo, shirkaddu maalintii imise soo saartaa? Marka la doonayo suuqa dalka idinka imanaya, ma dabooli karaysaan dhinaca caanaha iyo sharaabka labadaba?
Kulli waxay ku xidhan tahay xaddiga wax soo saar ee shirkadda aanu soo saarna, hadba dalabkaanu ka helno customerska ama dadka markaa shirkadda ku xidhan. Caanaha oo kale berigii hore saddex jeer baan ugu soo saari jirnay wiigii, laakiin waxa lagu jira waqti qabooba oo aan caanaha iyo sharaabka waqtigan aad loo isticmaalin. Taasi waxay keenaysaa twice in a week, inaan wiigiiba laba jeer aanu caanaha soo saarno oo aanu yarayno. Laakiin sharaabku ka badiyo isagu daily waa la sameeyaa. Maalintii waxaan soo saarnaa ilaa iyo 600 oo kartoon oo kartooniska ku xidhan. Shirkaddu si bulshada kale reer Somaliland lafteeda aan uga faa'iideyno, waxaanu door bidnay markaan raacayna sales strategy policyga companyga in aanu did agencies amba wakiilo gobollo iyo magaalo aanu samayno, si ay dad kalena ay uga sii faa'iidaan, oo aanu shirkaddu door to door sharaabkana soo saarto, haddana iyadii aanu suuqa kusii iibgeynin, islamarkaana aanu daboolno policyga wasaaradda ganacsiga soo saartay in la kala saaro wholesalerka iyo retailerka. Marka dad gaara baan ku wareejinay gobollada dhan, wakiilaa jira. Hargeysood moodo inuu ugu populationka ugu badan yahay amba aan isleena dadka ugu badan isticmaalaya ay joogaan, oo runtii ay ganacsato badan daneynayeen oo nala soo xidhiireen. Kala saaridooda nagu adkaatay. Markii dambe waxaanu door badnay inaanu agencyga isku keenno, dabeetana ganacsato ku jira fieldkan noocana inaanu isku keenno, iyagana ay noqdaan dad wakiilo oo Hargeysa ay ka iibiyaan. Marka kamiyad kasta iyo dhimaan kasta oo ay soo dalbadaan dadkaasi amba gobolladu, bulshadu waxay awood u leedahay inay si faa'iidaysanayo barnaamijkan muuqaalka nolosheed kasoo barnaamij saare ka tahay Muuse. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland inay ku dhiiradaan oo ay ku daydaan sida maalqabeenadan amba dadka maalgashiyaasha ah ee shirkadan ay fureen, iyadoo omos oo bilow intay aamineen ee dalkooda ka soo saaraan, in iyaguna sidaas si leg ay soo saaraan oo ay ka maarmaan inay dacas iyo daqiiqun intay tagaan inay dibadda inooga soo waaridaan. Sababta waan soo jeedin lahaa shacbweynaha reer Somaliland, waxaan soo jeedin lahaa inay tiritay warshadoodii inay tahay local productionkii dalkooda laga soo saaray oo tayadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisaba la hubiyey. Inta ay isticmaali lahayd mid dadkeena, waxaan soo jeedin lahaa inay isticmaalaan kooga dalkooga oo wax badan oo horumarineed si ay uga qayb qaataan ay runtii ay u xidhan lahayd. Xagga xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa run ahaantii, iyadoo horena noogala xukuumadda hore noogala shaqaysay, tanna nala shaqayso, hay-adaha ay khuseeyaan sida wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, in ay noogala shaqeeyaan wixii ay nagala qaban karaan, haddii tahay caafimaadka xoolaha iyo haddii ay tahay dayactirka iyo ilaalinta iyo deegaanka iyo wixii farsamo aynu u baahanay. Run ahaantii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu aad bay nooga shaqeeyaan cashuur dhaafka sida uu dhigayo dastuurka Somaliland. Warshaduhuna waa marnaa anagoo kula xidhan xafiiska ururka warshadleyda Somaliland. Marka run ahaantii xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana rajaynaynaa in waxqabadka ay la garab taagan yihiin dadka iyagu local productionka sameynaya, taageerada ay siinayaan inay lasii daba taagnaadaan, inay halkaana kasii wadaan. Aad iyo aad nooga
Aad iyo aad baan.
Shukran.
Caanaha ka soo baxa warshadda Green Valley Dairy Farm oo ah caanaha lagu magacaabo Ramad, oo isugu jira caanaha dhayda ah, dhanaanka iyo noocyo kale oo ka mid ah sharaabka ay warshadu soo saarto, waxaa lagu iibiyaa suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Yaasiin Cismaan Jaamac waa madaxa suuqgeynta ee warshadda Green Valley Dairy, waxaanu ka warramay qaabka ay suuqa u geliyaan wax soo saarka warshadda.
Waa caanihii halka ku jira, caanihii dalka ee Ramad oo hadda ka yimi warshadii lagu soo sameeyey kana sokayey hal saacad. Waa caanihii dhayda ahaa oo aan wax daweyn ku jirin ee fresh ah oo aan wax kiimikal la socon. Waa caanaha dhalinyaro iyo waayeel iyo duqeyba caanihii loo ammaanay wey. Hadda waxaan dhigaynaa dukaamada ka eeganaynaa. Sidaad arkaysaana waxaa halkaan rasaysan waa caanihii Ramad ee dhayda ahaa oo saacad jiray, cimrigooda saacad hadda jiray, 7 cishona soconaya, ilaa 7 cisho lagu cabbi karo, wax kiimikalana aan lahayn. Waa caanaha hadda magaalada ugu socod badan ee ugu dala badan caanayoga magaalada yaalla. Waxaa kaloo jira iyana halkan ku jiro hadda talaagada qaboojiyaha aanu ku haynaa caanihii dhanaanka ahaa, ciirta ahaa, oo ah kuwa dhadhan loo yeelo oo lagu daray strawberry, iyo caanihii ciirta oo saafiyo sidoodiya, ciddii doontaa ay lula karto markay doonto baan halkan iyana ku jira oo dhanaana. Kuwana waa dhaydii dadweynaha oo qolada qaysa iyo qolada carruurtooda iyo waayeelka iyo dadka xanuunsanayo dhan waa kuwii loo dirtay. Ganacsada dukaamada waa meelaha ugu socodka badan xaafadda halkaanu dhigaynaa, magaalada dhan baanu gaarsiinay inta badan. Waa caana aan wax dawo lahayn, waa caana aan waxyeello lahayn, waa caanihii dalkeenna.
Fresh laguna soo farsameeyey 20 kiilo magaalada Daarasalaam meel jirta.
Waxaa tahay ninka u qaabilsan shirkadda dhinaca iibka. Waxaad ka warantaa markaa meelaha aad geysaan caanaha markay soo baxaan, suuqyada aad geysaan, inta ay leeyihiin iyo inta xarumada aad ku leedihiin.
Waxaanu hadda annagu ku leenahay xarumo. Waxaa jira annagu horta xarun weyn baanu u samaynay, container qaboojiyaa baanu ugu samaynay meelkaasa. Caanahani haddii aan maanta magaalada waxaanu ku leenahay, maadaama caanahani aanay wax dawa oo ilaalinaya ku jirin, caanahani waxay ka yimaadeen qaboojiyo. Waxaanu ku leenahay xarun weyn oo aanu caanaha iyo sharaabka warshadda soo saarto aanu ku kaydino. Caanahani maadaama aanay lahayn wax chemical oo ilaaliya muddadooda, caanahani waxay ku jiraan talaagada ka soo baxaan, talaagad baa lagu soo qaadaa. Markaanu dukaamada geynana waxaanu geynaa meel qaboojiye leh. Wixii ka soo hadha maalintaa waxaanu qaybinayno waxaanu ku kaydaynaa qaboojiye annaga bakhaarkayaga weyn ee Jigjigeer ku yaalla aan ku hayno. Waxaanu geynaa u qaybnaa xaafadaha subermarketyada waaweyn ee magaalada baanu badi